شباب اليوم أعلو راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا ولقمة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، أيها الإخوة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waa mar kale iyo barnaamijkii Masracatu Ramadaan. Walaalayaal, maantana waxaan ka hadli doonaa, hadduu Allaha awoodda lihi ogolaado, dhallinyarta. Waqtiga dhallinyarnimadu waa waqti aada qaali u ah, waa waqti xasaasi ah, waa waqti muhiimadiisa leh. Saas daraaddeed baa ay muhiim tahay in lagu celceliyo ka hadalkiisa oo aynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Dad badani way ka hadleen, waanan ka hadlaynaa insha Allahu tacala, waana laga hadli doonaa. Dhallinyarnimadu, walaalayaal, waa qeyb cumrigaaga ka mid a, waana qeybta ugu qaalisan cumriga basharka Ilaahay uu siiyey, qeybta ugu qaalisan weeyaan. Haddii inuu wax la qiimeeyo, cumrigaa la qiimeeya, sidaan xalaqaad hore kaga warranay. Cumriga qeybta laga sii qiimeeye ee ugu qaymo badanina waa dhallinyarnimada, waayo waa waqti waxqabad, waa waqti awoodeed dhan walba, aqoon, activity, wax soo saar. Waa waqti aad qofka xilligaa ku nooli waxqabadkiisa oo ka horeeya waqtiga kale. Walaalayaal, ahmiyadda waqtigaasi uu leeyahay dhallinyarnimadu ama dhallinyarta iyo ahmiyaddeeda, xilligaa dhallinyarnimada ah ka yaree naqan baa tamaniya, gabadha yaree naqan baa tamanida oo tidhaahda "Ilaah i gaarsii." Waxyaabaha faniyaadka ee riwaayadaha waxaa ka mid a waxa weeyaan, waxaad arkaysaa ilmo yar oo gabadha, markaasaad arkaysaa gabadh shabada oo feedhanaysa oo markaas oo qurux badan oo way la dhacaysaa. Waxaad arkaysaa ilmihii yaraayoo aada ugu ta'asuro, waktigaa sugi kari lah, uu gaari kari laayay. Maxaa ka ahmiyad badan waqtiga? Ilmi yar ay gaari kari lahda waxay leedahay "Ilaah i gaarsii." Markaysaa iyadoo inay naasmacooyadu usoo bixino waxbay isku buushbuushaysaa si ay gabadh weyn iskaga dhigto u noqoto oo gashaanti u noqoto. Waa waqti khatara, waqti qofku inuu fahmo loo aada loogu baahan yahay wey dhallinyarnimadu. Inanka dhallinyarta waxaad arkaysaa saaxiibadii oo meel jooga, markaasuu le "Anu markaan weynaadeen hebel la ekaado." Waa hebelka dhallinyartaa wuxuu tilmaamayahay, hebel markaan la ekaado waxaan noqon doonaa dhakhtar, waxaan kasoo bixi doonaa sidaa, waxaan samayn doonaa halkaasaan ka dhici doonaa, saas buu leeyahay. Marka walaalayaal, waa waqti ahmiyaddiisa leh. Ilmaha yar saasuu u tamaniyaya, noloshiisoo dhan buu ku salaynayaa oo ku dhisayaa. Odaygii weynaa ee waqtigan dhallinyarnimadaa soo dhaafay ayaa isaguna amaha ka soo faa'iidaysta ama yaanu ka faa'iidaysanine, isaguna wuxuu tamaniyayaa in waqtiga dhallinyarnimada dib loogu celiyo. Wuxuu leeyahay "Aryaa i celiya." Markuu arko isagoo kala dabcay oo shalay wuxuu qabanayay aan qaban karin markuu dhallinyarta ahaa, oo halkuu ka boodayay aan ka boodi karin, oo siduu wax u samaynayay aanu samayn karin, buu iska calaacalayaa, uu fajacayaa. Markaasaad xasuusataan odaydii Carabeed waxay lahaayeen: "Falayta shabaabi yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashiibu." War may dhallinyarnimadaydii uun, shalay buu dhallinyar ahaa, halkuu isagu dhagaxa shalay dhigay buu maanta ka qaadi kari lahay, uu ka rogi kari lahay. Dabadeed wuu isweydiinaya: war waqtigaasi qaalisanaaya, maadaa waxaan oo dhan qabtoo sameeyey? Walle qaali buu ahaa. Markaasuu niyada ka keenaya aryaa ku celiya oo dhallinyarnimadii kugu celiya. Falayta shabaabi yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashiibu. May dhallinyarnimadeydii shalaytadaydee maruun ii soo noqoto unuga warramo waxay markaasi da-du nagu fashay xilligaas. Dhallinyarnimadu waa xilligaa qaaliga, axbaab ilkiraam, waa xilliga aadka muhiimka wa. Waxaa loo baahan yahay markaasi dadku inay aada u dareemaan oo dhallinyartu aada u dareemaan oo aada uga faa'iidaystaan, waayo qofka hadda joogaay inta badan ma dareemo, laakiin ka dareemaay dadka kale uu ka horeynaya, waayo xilligaasi waa xilliga la dhisayo. Ahamiyaddiisa, walaalayaal, waxaa ka mid a waa awood, quwad weeyaan. Waktigaasi dadka nool ee dhallinyarta ah ee xilligaa haysta dhallinyarnimada ku jiraay keliya waxaa khuseeya inay wax fuliyaan, waayo awooddii baa ku jirta fulineed, waa inay wax fuliyaan. Iyaga wixii ka dambeeya iyaka uma yaallo. Saa daraaddeed bay adduunyadu uga faa'iidaysataa xilligaa dhallinyarta in shaqada ugu adag loo dhiibo si ay u fuliyaan. Iyagaa waddamada dhisa, iyagaa.
Mabaadi'da difaaca, iyagaa lugaha u taaga dowladaha iyo sistamyada jira, iyagaa lugaha u idan waxbaa jira ka leexinayo. Waxaa loo bixin karaa in la yidhahdo awhaam. Wahmiye fara badan baa jiro oo waktiga dhallinyarnimada la galo oo waktiga dhallinyarnimada kaa khasaarisa. Shabaabka maanta nool, da-da maanta nool ee dhallinyartaana, awhaam waktiyada hore dadka soo mari jirtay tu ka badan baa ku raran oo waktiga hadda la nool yahay au ku raray. Awhaamtaasi kow iyo laba iyo saddex ma odhan karno, aad bay u fara badan yihiin. Wuxuu isku haystaa waktiga dhalinyarada dhallinyarnimada joogo, wuxuu isku haystaa in isaga oo dhalinyara oo itaalkiisii qaba, wahmiga uu iska dhaadhicinayo wax walba inuu gacanta ku haysto. Marka maalintii uu barjayna uu fadhiyaa, uu jaad buu cunayaa, habeenkiina jaadka uu cunay wahmi buu u keenayaa, uu leeyahay waxaa iyo waxaabaad samayno. Maalinta habeenka oo dhan buu khayaali ku jiraa. Watay Carabta odhan jirtay: "Kalaamu leyl maa yamshi nahaar." Hadalka waxaad habeenkii soo dhistiyo waxaad istirahdaa afkaartaasi ma socoto. Waxaa awhaamta ugu weyn ka mid a practicekii baa ka maqan. Tamanigii iyo xulmigii wuu ku jiraa, laakiin practicekii baa ka maqan. Wahmiga ugu weyni waxa weeyaan dhalinyarta waxaa ku jira wax la yidhaahdo tasamum lfikri. Tasamum qoladan toxicologyga, toxicologiska qolada la yidhaahdo ayaa nin kalaamkiisu aada iiga cajabiyey. Waa 1400 iyo wax AD buu ahaa, waa Paracelsus baa la yidhaahdaa. Ninkaasi wuxuu leeyahay theory xagga toxicologyga ku saabsan, hadal aada u qiimo badan. Wuxuu leeyahay ninkaasi: wax kasta oo adduunyada dul yaalayay waa sun, waxaan sun ahayni ma jiro. Doseka waa qiyaasta shaygaa waxaad ka qaadanayso unbaa kala saara dawanimada iyo sunnimada. Idan dhalinyartu waxaa ku dhacay dosekii baa ka halaabay. Marka waxaan odhan karnaa, si kale haddaan u dhigno, miisaankii baa ka halaabay. Taasaa awhaamta keenta. Waxaad arkaysaa inanka dhalinyarta ahoo wuxuu iska ama inanta dhalinyarta ah oo wax loo baahnaa in tarkiiska la saaro waqtiga dhalinyarnimada ah wax yar ka qabanaya, wax yar oo naqan ka qabanaya. Wax loo baahnaa in wax yar lagu bixi, waqti yar lagu bixiyo, wax yar oo naqan lagu bixiyana wax weyn ku bixinaya. Idan taasoo kale waxaa la yidhaahdaa miisaankiibaa ka qaldan. Soomaalidu hore usoo sheegeen taasoo waxay yidhaahdeen: inan yari intuu ood ka boodo buu arrin ka boodaa. Waa halka ay u baahan tahay dhalinyarta in waktigooda looga faa'iideeyo oo la geedgareeyo ay uga baahan tahay, waa halkaasoo kale weeyaan. Mar hadday fahmaan waktigooda ay tasamum fikrigaa ka baxaan oo waktiga loo nidaamiyo, waa inagii soo sheegnay, waxay noqonayaan dad aada u qaaliya oo wax dhisay noqonayaan. Dadka keliya ee hal adayga leh ee haddii xaqa lagu toosiyo waxoodu awfulay noqonayaan. Imisay ka hor yimaadeen dad xaqa kasoo horjeeda ka hor yimaadeen? Suuratu Kahf waad maqasheen qisada quruxda badan ee ku jirta: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Dhallinyarnimadu waa waktigaas xaqa mar hadday fahmaan, xaqa oo la fahansiiyo oo loo ilaaliyo, fulinta lama ka badaan. Marka waa waqtigaasi, walaalayaal, aadka qaaliga. Hal shay ayaa aada muhiim u ah: waa in dhallinyarta laga ilaaliyo afkaar ilhadaama, waa in dhallinyarta laga ilaaliyo tasamumul fikriga, waa in doseka saxda ah la siiyo dhallinyarta. Aan sheegaynay aan lahayn dawada markaad qaadanaysa prescriptionka lagu siiyo laba arrimood bay noqotaa. Waa mid inaad dosekii qaadato wixii loogu talagalay aad kaga dawowdo sidii u qaadato, iyo inaad wax iska daadiso oo halkii laba xaba liiq lagu yidhi kiniinka aad xabad liqdo, dee xanuunkii kaa daweyn mayso. Waa inaad waktigii lagugu talagalay aad dawada isticmaashid, oo haddii la idhaa saddex jeer baad isticmaalaysaa dawadan maalintii, haddaad hal mar ka isticmaasho, dee dawadii way ku dhibaysaa. Waa sidaasoo kale dhallinyartu waa inay ilaaliso doseka ay qaadanayaan, noloshan ay ka qaadanayaan. Maxay wax weyn, maxay waqti badan ku bixinayaan, maxay waqti yar ku bixinayaan? Haddii kale tasamum baa dhacayo oo dee mushkilad bay noqonaysaayoo Way sumoobayaan oo afkaartiibaa ka sumoobaysa. Hadday afkaartu ka sumowdana awhaam bay ku dhacayaan. Wahmi hadday ku dhacaanna dhallinyarnimadu way ku daynaysaa oo waktigaa waa laga calaacali doonaa. Hadhow marka la xisaabinayana, sidii xalaqadii horeen waktiga ka hadlaynay oo kale ayuunbaad markaasi calaacali. Faa'iidadaad ka faa'iidaysan weydayna markaad ka hadho kuwa ka faa'iidaystay dhallinyarnimadooda ee la ammaanayo uu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ee uu lahaa maalinta yowm alqiyaame waxaa jirta toddoba uu Ilaahay u hadhayn doono, sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilla. Kuwa ka faa'iidaystay gaar baa loo ammaanay. Waxaa la yihi shaabun nasha'a fii cibaadat illah, inaan dhallinyara oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Markaad cibaadada ku barbaari weydo, eed intaaj yeelan weydo, eed waxqabad yeelan weydo, eed dhallinyarnimadii ku khamaarto, eed awhaam kale iyo Facebook iyo wax dhex orodo, haddoo fiirso waqtiga dhallinyarnimada waxaa aad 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 loogu baahan yahay, walaalayaal, waxa kaa qaadanaya ee qayrkaa ku qaatay rubuc inaanu adi 30 minid kugu qaadan. Hadduu adiga qof kula mida oo dhallinyarihii 15 minid ku fuliyey, adiga hadduu 30 kaa qaato, waqtigaa kaa khasaaraya, dhallinyarnimadii baad khasaara. Waxaad arkaysaa inan dhalinyaro ama inan dhalinyarahoo way isag fadhiyaan 5 sanay wada sheekaystaan. Guurku imise sanadood buu qaataa? Sanad 6 bilood ha kaa qaato, 2 bilood bila ha kaa qaato, sanad baad ku leedahay guur baan ka shaqaynayay. Awhaam baad ku jirtaa ee aada isku ilaali. Waxay waktigaa kaa qaadanay waxa weeyaan kubaddii waxaa lagu bixinayaa intaa, barjihii iyo jaadkii waxaa lagu bixinayaa intaa, intaajkii iyo in wax lasoo saarana maxaa lagu bixinayaa? Waxay 8 saacadood in la shaqeeyo, wuxuu shaqaynayaa 4 saacadood, 2 saacadood, inta kale uu ka hoos qaadaya. Idan mushkiladda waxay ka jirtaa awhaamta noocana ha laga baxo, tasamul fikriga ha laga baxo, dooska si fiican ha loo qaato, dabadeedna ha noqoto dhallinyarnimadaadu intaa xadidani ha noqoto, khasaarihiisu zero ha noqdo. Taa baan ku faa'iideynaa, taa baan ku guulaysanaynaa, taa baan meel ku gaadhaynaa, Ilaahayna inagu ogolaan doonaa, ummadaheennana waxaan ugu qaban doonaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
تهطلوا، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا.